Deeno.
Xafladan oo lagu soo xidhiyey sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka ayaa loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee Almadiina Primary. Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulaha guud ee iskuullada Almadiina, macallimiin, culimaawidiin, waalidiin iyo ardayda loo qabanayay munaasabadaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Almadiina, Cabdiraxmaan Xirsi Cawaale, iyo qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda wax lasoo baray.
Iskuulkan Almadiina oo iminka qaan gaadhay oo laba lood oo aydi ay ka qalin jebiyeen sanadkii dhoweyto iyo sanadkii ka horreeyaba, ardaydaasi oo ku baastay marks aada u wanaagsan oo kaalmano ka galay dalka markii la eegay sanad dugsiyeedkii dhoweyto ee iminka. Iskuulkan Almadiina waxaa lagu yaqaanaa waxbarasho daah furan oo dhammaystiran oo isugu jirta diini iyo maadiba. Qur-aanka kariimka ayaa lagu dhigaa oo ardayda bayska hoose ee ilaa galaaska afraad. Waxaa kaloo iskuulku uu ku baxaa manhajka dowliga ah ee Somaliland oo af Ingiriisi ah. Waxaa kaloo iskuulka u qorshaysan mustaqbalka iskuulku inuu yeesho goob waxbarasho oo uu iska leeyahay.
Qaybtaa gelinka dambe waa dugsi hoose dhexe iyo qayb college oo loogu tababarayo ardayda eelarka ka baxaysa sanadka sanadada amaba dhammaynaya galaaska sideedaad xidhaya.
Habeenkii inuu waalidku casharkii uu ku kaantaroolo ardayga, isla markaana u sameeyo ardayga qorshe uu u sameeyo habeenkii wax ku akhristo. Ardaygii aan dadaalinna wax la yidhi mar buu dibinta ruga. Waa markee? Waa marka aanu dadaalin, waa marka aanu karti la iman, waa marka aanu casharkii dub ugu noqon.
نتكلم اليوم الموضوع يتعلق به العلم. بالعلم تزهر العقول والقلوب، فهو الزاد الذي يقدر الروح ويمنحها إفاقة واسعة تسافر فيها إلى المحدات.
Education is a light which is important for the people. Education enables human being to reach the moon and send a signal from there.
Geesta kale waxaa iyana halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey culimaawidiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan.
Maamulaha dugsiga iyo maxadkan Almadiina iskuolkan, waxaan anigu in badan ilaa markii laga bilaabay xaggaa hoose ee suuqaa hoose ee Nayuub Hargeysa, intaa waan wada shaqaynaynay, waana ka warhayay.
Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: Nebi Maxamedow, wax tiraa, miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh ee wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanahayna bilaa aqoontii? Jawaabtu waa maya. Sidaa awgeed waxaa la doonayay, insha Allah, waxaad tihiin ubixii dalka iyo dadkan ayaa tihiin. Waxaa laydinka rabaa, arday, inaad dadaashaan oo fadhiga ka kacdaan oo wax barataan oo waxbarashada diiniga iyo tamaadiga intaba aad barataan.
Caruur yaryar oo markaa dee qur-aankii iyo carabidii iyo waxbarashadii kaleba si wanaagsan dee loogu wado waa shay qaali ah, alxamdulilah. Ilmuhu markuu qur-aanka fahmo, waxyaabo badan oo xaggii tarbiyadda iyo maxaan ku dhaha carabidii iyo qaybaadkii kala duwanaa ee diintoo dhan baa u dhib yaraanaya. Waxaa kaloo iyadana aan shaki ku jirin ilmaha aada loogu dadaalo xagga diinta ee salaada iyo cibaadada ee qur-aanka laga dhiso inuu goodhow ka fiicnaanayo ilmaha kale.
Waxaa la yidhahdaa Madiina. Madiinana waa magaaladii nebigu u hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Waa meeshii diinta u gargaartay isagoo nebiga lasoo dhibay oo lasoo eriyey. Waxaan ka rajeynayaa maamulka, macallimiinta iyo ardaydaba iyo waalidkooduba inay noqdaan kuwii diinta u gargaara. Waxbarashadu sida xaqiiqada ah waa asaasiyaadka diinta weeye.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarinayo shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda kaalmaha sare ka gashay sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka ee dugsiyada Almadiina Primary. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.